Ilaa markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Ilaa markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Ilaa markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa.
Caanaha marka la cabayo oo loo fadhiistaa. Laba nina waa lagu wadaagaa. Marka dee keligay imika intan keligay baanay ugu filaynba. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Xasan Ashraf. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaadho, ka mid noqo asxaabta ku xidhan Xasan Ashraf. Channelka subscribe si muuqaalkana lay galay. Hadaad hore noola joogtiin, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay meel ka mid ah meelahay Hargeysi usoo faakahaysi tagto marka ay caajisaan dadka Hargeysa jooga ama ay jawiga inay beddeshaan u baahdaan, halkan bay yimaadaan. Waxaan ku sugannahay Isha Gobka oo runtii meel aad u qurux badana. Laba beerood wey, beer xagga bay naga xigtaa, beerna xagga bay naga xigtaa. Waynu gelaynaa labadaba, bal waynu soo arkaynaa waxa yaala iyo siday ugu qurux badan yihiin. Ina marya.
Saaxiibayaal, hadda waxaynu gudaha usoo galay mid ka mid ah beeraha oo runtii aad u qurux badan, geedo waaweyn iyo barwaaqo iyo doog badana leh, geedgaab iyo geed weynba leh, biyuhuna fadhiyaan. Quruxda beertuna badanka xagga shishe bay naga xigtaa. Halkan aynu joogna waa afaafkii hore iyo waa bilowgeediiba oo laamidii baan weli u dhownahay. Marka bal xaggaa shishe iyo quruxda shishe ayaynu u soconaynaa. Meeshan dad badan baa yimaada oo dalxiis yimaada. Haddaba xaggaa xigta qolaa fadhida oo arrimahoodii, sharaabadoodii iyo cuntooyinkoodii ka soo qaatay, jawi iskaga qaadanaya. Dee intaan meeshan imanin waxaan leeyahay bal hore kaalay oo bal meeshan ayaga jawigeeda. Maalmaha qaar markay isku buuqdaan ama ma garanaysaa magaaladuba jaamkeedu ku bato, halkan kaalayo jawiga halkan ku bedesha baan leeyahay. Iminkana xagga shisheenu soconaynaa, bal marya. Waqada tahay fadhiya biyahan iga dambeeya runtii meesha aad bay u qurxinayaan. Dee inay meeshu green ahaato ay qurux badnaatana way ka qayb qaadanayaan. Iyaga laftooda aad bay u qurux badan yihiin.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marqudha kama dhirgaayaane.
Saaxiibayaal, waxaynu nimidnay hadda xero geelka ugu caansan, mid ka mid ah ugu caansan magaalada Hargeysa oo dadku aad u yimaadaan. Halkan aynu joognaa waa xero geela Beder oo caanahooda uu caan yahay, halkanna xoog loo yimaado. Muuqaalka horraantiisii baan kusoo qaadanay oo waqti nagaga soo lumay. Markaa waxaan nimidnay nasiib darro geelii oo la xareeyey iyo caanihii oo naga dhamaaday. Laakiin haddana bal intaan ka gaarnay baan muuqaalka ka tusaynaa. Halkan waa meel ka mid ah meelaha Hargeysa timaado ay waqtiga ku qaadato. Xeradiina waynu joognaa. Xerada waxa madoobeeyeyna runtii wax kale maahe, waa kaadidii geela oo markuu sano kale madoobaado habeed baa la dhahdaa uu geela ku yaallo. Laakiinse imika dee waad arkaysaan geela halkaas ku xareysan yahay inaga dambaysa. Bal geelaynu tegaynaa, haddaynu caano helnana caanahaynu cabaynaa. Ina mariya, isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, halkan markaan nimadnay xilli dambe baan nimadnay runtii, iyadoo waqtigii geela la lisayey la lisayba ayaan nimadnay. Marka inamadan ka codsanay inay annaga noo lisaan oo hadda annagana lis nala siiyo fresh ah. Halkan baa haddana lagu lisaya, maadaama haddana geela xareysan yahay xerada dhexdeeda lagu lisaya. Bal xeradan gelinayna mari soo soco saad u hufay ha jarin ba. Halkan geeli baa ku xareysan, qaarkood way fadhiyaan oo waa la xareeyey, qaarkoodna waa kuwa taagtaagan. Halkan waa geeli waaweynkahaa, dhankan kalena waxaa iga xiga yaryarkii. Halkan bay iyaguna ku xareysan yihiin nirgihii oo yaryar.
Hashan naga dambaysa baa laynoo lisayaa. Waynu caanaheedoo fresh aynu dhamaynaa. Wada hadda bal waan isla soconaynaa. Halkan xeradii baan gudaha ugu jirnaa. Sidaan hore ku sheegay, geeli baa la xareeyay baan nimidnay. Marka geeli marka
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa.
Runtii waxaan aad u jeclaa halkan oon imaado oo geeluna aanu xaraysnayn, laakiinse way noqon weyday. Laakiin xilli dambaan kusoo beeganay. Inta geelayda bahalkan way garanayaan magaciisa, oo caanaha haddaan kan lagu cabin oo koob iyo wax lagu cabo, dee sharaftii baad ka qaadeen. Marka caanuhu fresh yihiin, marka caanuhu fresh yihiin, waa inaad gorofka ku cabto, ood gorofkaas aad si fiican ugu cabto. Kanna haddaan anigu ku cabi waayo, dee uma haystaba inaan caano fresh cabayo. Kan baa astaan waa inaad caano fresh cabayso. Marka dee aad bay caanahan u macaan yihiin, jawguna sidoo kale aad buu macaan yahay. Saacaddan oo kale waa saacaddii golden hourka. Caanihii baa iga dhici gaadhay be. Intan hadday iga dhacda waynu islayn doonaa laba intay daawanaysaa. Marka sidoo kale bisika usoo qabta halkiisaad ka cabaysaane, aniguna bisika hore anugu qabanay. Saaxiibayaal, caanihii laynoo lisay aynu gorofkan kusoo qaadanay. Caanahan waa fresh, hadda markii la lisay oo idinkii arkayay, iyagoo hadda gorofkii ku jira baynu cabaynaa, bisinkaynu qabanaynaa, waad nala cabaysaan. Runtii dee caanaha geeluna yaa caanaha geeluna aad bay u fiican yihiin. Inaan geel lahayn aakhire lama ammaanayn buu yidhi, Ilaah u naxariistee. Markaa bismillah odhana, bismillah. Anigu horta caanaha geela laygama maro. Dhowr goorna meeshan waan imiday oo caano geel baan ka cabay, dhowr geeloo horena waan tegey. Marka waxaan ka baqayaaba aakhirka in Xasan Geel, Xasan Geel lay bixin doono. Dee caanaha nala cabaysaan, asxaab badanna waa halkan ku wada cabaynaa. Caanahana aad bay u macaan yihiin haddee, waa fresh, maasha Allah. Marka lama malayn kara dee. Bismillah. Caanaha marka la cabayo oo loo fadhiistaa, laba nina waa lagu wadaagaa. Marka dee keligay imika intan keligay baanay ugu filaynba. Waxyaabaha uu geelan caan ku yahay ee waxay geelalka kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah dhammaantiiba hays buu leeyahay. Macnaha hays markaan leeyahay, kuriskiisa qalooca waa tusaya dhammaantiiba. Eeg, hays buu leeyahay. Waa geelii hayska lahaa dee aad arki jirteen.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay.
Wuu socday soo maa. Markaan halkan imanayay waxaa ila socday asxaab badan baa ila socotay, Maxamed ka mid yahay. Maxamedow, inkaastoo anagu kaa caano badanahay.
Kulley waxaan maleynayaa xagga caanaha waan kaaga caano dhan badan aho. Anigu kulley caanihi waan dhaqaajiyey, Xasan waa haystaa.
Anigu weli waan haystaa, waa dhaqaajisay soo maa. Maxamed, bal caanahan iyo meeshan hore oo timday soo maa?
Horta markii koowaad iyo markii labaadna maaha inta jeer aan imiday, kulley dhowr jeer waan imiday. Kuwan hadday noqoto iyo hadday kuwa kale noqotoba marar badan waan soo noqnoqday. Marka geel iyo anigana layma kala waayey, kamaradu baa nagu yar.
Kabaradu ma anigu baa moodaya inaan geela jeclay, isagoo rag asxaabteeduna badi geelay u badan yihiin oo soo waa saaxiib oo baan filayaa. Bal caanahan waad dhadhamisay, iminkan waad dhadhamin doontaa.
Si fiican.
Bal markay fresh yihiin ee gorofka lagu cabayo iyo markay fresh yihiin ee koobka lagu cabayo, maxay u kala duwan yihiin?
Horta kolley Xasanow, caanahan iyo magaaladii way yaalaan, oo haddii ayna magaaladii intaas masaafo maynaa soo jarnay haddayna different jirin caanahan iyo caanihii magaalada.
Meeshan horta waan iska ilaabayay. Meeshan markaan imanaynay waxaan usoo soconay dhowr iyo 30 kilomitr baan usoo soconay oon masaafada usoo jarnay. Haddana waanu kasoo habsaanay oo muuqaalkii iyadoo geel la xareeyey baanu niminay. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeennan. Inta halkan nala soo gaadhay, runtii aad baan idinku mahadnaqayaa maadaama si fiican noola socotaan. Haddii uu channelku ku cusub yahayna, subscribe noo saar, share noo sii, muuqaalkan like garee. Waad ku mahadsantahay sida wanaagsan nala joogto. Runtii muuqaalo aad u qurux badan oo meelo deegaanadeeda ka mid ah oo aad u qurux badan sida halkan oo kale ah ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Aan wada socono.